Tani waa doorashada ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Doorashadan oo sanadkii mar la qabto ayaa lagu doortaa xubnaha hogaamin doono ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda muddada sanadka ah. Doorashada ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha jaamacadaha, madaxdii hore ee ururka ardayda, aqoon-yahano, ganacsato, jaaliyadda iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda. Doorashadan oo ahayd mid ay codeynayeen guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ayaa waxay isku xiraha guddoomiyaha jaamacadaha u doorteen Abshir Abuukar. Sidoo kale xogyaha guud ee ururka ayaa waxaa loo doortay Cabdirasaaq Abshir, halka guddoomiyaha guud ee ururka loo doortay Cabdinaajid Cabdiraxmaan Salaad. Guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamed Amiin Bare, oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey cid walba oo la shaqaysay muddadii uu xilka hayay.
Guddoomiyaasha jaamacadaha waxaa tihiin leader. Runtii intaan inaga aqaano dad fiican baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aad tihiin. Maanta waxaan halkan experience aan ku samaynayna ee waayo aragnimada ah dalkan noola tegaynaa. Dadka berri dalka xukumi doona waa annaga. Hadba waxaan halkan aan ku joognaa ayaan xagga la tegaynaa. Waxaan leeyahay taariikh iyo magac ha inaga haro. Dad noqda mataqaanaa sumacadda ilaaliyo Soomaaliyeed sumacadoodii. Ha noqonina dad ku milmo ama involve gareeyo qoys iyo qabyaalad ka dheh. Ha noqda, ha ku involve garayna, yaa marna ina qaban.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed oo si buuxda oo aqlabiyad leh codkoodii ii siiyey oo run ahaantii waxaa weye igu sharfay. Waan uga mahad celinayaa 100%. Mahadcelin run ahaantii aanan soo koobi karin iyo iga mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka halkan joogta ee run ahaantii waxaa weeye wakhtigoodii run ahaantii inoo huray una diyaar ah inay run ahaantii la shaqeeyaan guddoomiye walba oo halkan lagu dooran lahaa, kaasina aan anugu noqday. Waxaad mudantihiin xaqiiqdii mahadcelin, waana inii mahad celinayaa.
Mas-uulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare, oo soo xiray munaasabadda ayaa guddoomiyaha cusub iyo ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed.
Lana dardaarmo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub aqoon baan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah oo runtii ka soo bixi karaa xilkan uu qaaday. Sidii hore loogu sheegayna waxay tahay nin xil qaaday hee eed qaad. Waxaan rabaa guddoomiyaha ama aan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed. Marka dardaarankaasi ka sokow, dhinaca waxbarashada, qofka inuu buug iyo qalin qaato keliya laguma qiimeeyo waxbarashadiisu. Waxbarashada micnaheedu waxay tahay waa waxbarashadaadii akhlaaqdaada la isku daray, markaasaa waxbarashadaadu ay kaamil tahay. Ardaygii aanan anshax lahayn ama akhlaaq aan lahayn ama tarbiye aan lahayn ama aan cizi lahayn, waxbarashadiisu ma dhammaystirna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashada inay raacdo akhlaaqdaada.
Gabagabadii, guddoomiye Cabdinaajid ayaa isla hoolka doorashada ka dhacaysay ku doortay xubnaha la shaqayn doono muddada uu xilka haya. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.